Muuqaalkii shalay toole aad baahisay ee aad telefishinadu sii daayeen eed maciishada kaga cabanaysay iyo sixir bararkaana soo gaadhay. Dad reer Hargeysa ahun baanu nahay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Markaa saaka gurigaagaan kugu soo booqanay.
Maasha Allah.
Waxaan doonaynaa inaanu muuqaal kale kaa duubno. Teleefon lambarkaagana lagu dul qoro. Wixii dadka muxsiniinta ahaa guda iyo dibadba jooga ay kuu gartaan. Ay sadaqa ula baxeen, ay kuu soo diraan.
Waa khayr.
Saasaan markaa maanta gurigaaga aanu kuugu nimid.
Waa maasha Allah.
Markaa maxaa fariin, hooye, aad gaadhsiinaysa xaalkaaga iyo inamada aad hayso ee aad dhashay xanuunsanaya? Bal uga warran dadka.
Haye hooyo, waan warramayaa. Inamadaydu aabba ma leh, adeer ma leh, Ilaahay bay leeyihiin. Waxaan ku idhi aniguna badow baan ahoo cidna uma tegin, yaa waxba ma haysto. Waa ika wax alla waxaan haysto gurigayga yaallaa ma jiro. Wax alla waxaan wax soo siisto ma haysto. Waan iska barakaysanahay, hooyo. Inamadayduna waa kuwaas, waxba naf ma leh.
Midi waa
Adiga arkaya, kii kalena suuqu rooro waana qaanbuu yidhi.
Ninka kale suuqaan ku arkay.
Isagoo cararayuu arkay oo xashiish guranayo, balaayo guranaya. Kolba waan soo dadkaan ii soo qabtay idhaa.
Ilaa xilmay kaa xanuunsanayeen?
Hooyo, ilaa ninka imika suuqa jooga weligiiba wuu xanuunsanayay. Isagoo waxaa la helay dhowr iyo toban jira yaa la helay. Kase dhowaan beri dhoweyd baa la helay, iminka 5 sannadood meelaha.
Gurigan baa degan tihiin?
Halkanay ku dhashay.
Marka halkaan baa degan tihiin?
Halkan baa iska degan, waa la iga bixiyaa, muslimka ii tabaruco iga bixiya jiingada.
Kirada jiingada.
Kirada jiingada muslimka iga bixiya, Ilaahay bay igu haa. Laydhkiina waa kuwaasoo way iga goosteen nimanka.
Aniga xadhigga arkayna.
Haa, way iga Yaa.
Halkaasi ka gooyeen. Lacag bay kugu yeesheen?
Waxa lacag baan dee bixin kari waay, ma bixin karayo, maxaan haystaa?
Ilaahay bay naga bixin.
Ilaahay bay naga bixin, waa kuwaa kadhka siiyey.
Inankan kii weynaa soo kii yaraa?
Waa kii yaraa labada.
Waa labada, waa kii yaraa.
Haa.
Aduu suuqa waa tagtagtaa?
Ishaan jiifa, wiigna waan jiifaa. Maalinta naftuna qabsatana waan tukubaa.
Waa aba abada imika tabcaan.
Aniga lugahan aanan ka kacaynba horta. Labadan lugood ma arkay?
Ayaanan ka
Waa gam, ma kici karayo.
Waa run.
Xidid seeda isqabsado isku dhegay. Markaa dee maxaan ku eega? Kaasaa iga dulcadla, kii kalaa iga dulcad. Goor dhow isagoo cararaya imanay, maxaad haysaa, maxaad haysaa, maxaad haysaa?
Allah.
Maxaan hayn?
Waa run. Waa isagu garamaayo halkee u kacday waa.
Ay, cun aniga maxaan
Allah.
Waa sax weeye, waa sax.
Islaamkeenu wax weydiinayna wixii Ilaahay inoogu soo dhiibo.
Insha Allah.
Islaamkeenu weydiinayna wixii Ilaahay inoogu soo dhiibo. Haa, Ilaahay ummadda ha inoo soo safro.
Ilaaha noo safro.
Caafimaadka wax kasta ka muhiimsane.
Nacam.
Ilaahay caafimaadna ha inoo siiyo.
Aan imika caafimaad qabo, cidna maan dhibeen.
Waar cidna waar.
Waan shaqaysan lahaa.
Waar may caafimaadka muhiim.
Wadani baan ahay, ma ihi dadka soo galaytiga.
Waar may waan ku arkayna.
Haa eedo, waan eedo iska barakaysanahay.
Nimankan weli cilaaj ma geysa, hooyo?
Maya.
Dhaqaalaba uma haysid.
Boqol iyo waxay dhahayn 50 dollar.
Waa
Bil kasta.
Bil kasta maxaan hooyo ku geyn? Yaa maxaan ku geyn? Adigaa arkaya, aabbo male, adeer male, ehel male, Ilaahay Casaawajallahu yay leeyihiin.
Ayay leeyihiin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mobilkan u dhiibeen ubaxay.
Moobilkan baan kuu soo iibinay. Waan rabnay inaad kaarka gashatid. Markaa kaarkaagaad gelinaysaa.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa, kaarna waabad haysataa, usoo furan islahayno imika Telesoomta geeya.
Haye.
Markaa kaarna waabad haysataa.
Haa, waan haystaa.
Kaarkaagaynu gelinaynaa.
Waayahay.
Kan baan markaa nambarkaagana ku qoraynaa.
Haye, geli.
Kabacdina maxaan ku dhahdaaye kan
Usoo ballaarin doonaa maxay tahay?
Saadka.
Saadka.
May saadkan aan kuusoo ballaarinaynaa. Maxaan ku dhahdaye, number Somtel iyo Telesomna waabad haysataa.
Hooyo, haye, wixii alla dadweyne dibadba wixii alla iga keena waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ayaa looma
Muhiimaddu waxa weeyaan labada inan oo cilaaj la geeyo, gurigan kirada ah ay ku jirta ee jiingada ah haddii meel loo helayo in dhulna loo doono, waxna looga dhiso. Intaas weeyaan muhiimaddu iyo waxa ay dee quudan lahaayeen.
Ay quudan lahaayeen. Ilaahay ummadda ha inoo soo safro.
Ilaahay muslimkaa noo soo
Qalbigaaga waa qof wanaagsan, markiiba halkaasaan kaa aragnay. Ilaahay ummadda ha inoo soo safro.
Insha Allah.
Insha Allah hooyo, insha Allah.
Insha Allah hooyo macaanay maama iyo
Hayo hayo hayo.
Waxaan la hadlayaa shicibkayga Somaliland. Waxaan leeyahay, war aynu qabyaalada ka baxno, war aynu dadka lugta inahaya iska celino.
Waar aynu iska celino dadka aan inoo tudhayn. Maalin walba qabyaalad iyo qurun iyo nin difaaca baynu Facebooka la fadhinaa. Hooyada maanta hadashay ee loo gurmaday, waxaa jira qaar aan hadli karin, guryaha haraad iyo gaajo la fadhiya. Waxaa jira qaar aan awood lahayn oo maanta guryaha ku hoos baktiyaya. Ma xukumad kuma naxayso, xisbi aad difaacdaa kuma naxayo, nin aan reer ku difaacdaa kuma naxayo. Aynu difaacno dadkeena, aynu dabqano, aynu mudaharaadno, aynu dagaalano. Inteena aan hadli karin iyo inteena gaajoonaysa.